Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamta islaamku salaamayaa golaha, xubnaha golaha wasiirada. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan maalintan idinkala soo qayb galo, maalintan weyn, xuska maalintan weyn oo ah maalinta deegaanka adduunka. Runtii waa maalin weyn sidii hore loo sheegay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda soo qabanqaabisay oo ka shaqaysa runtii oo waxyaabihii soo bandhigtay aynu halkan leenagu tusayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qunsuliyadda Itoobiya oo ka qayb qaadatay dhiraynta, deeqdaa ay ugu deeqday dhirtaas tiradeeda halkan lagu sheegay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adaha, hay'adda WFP iyo hay'adihii kale ee ka qayb qaatay kala shaqaynta dhiraynta iyo wasaaradda deegaanka. Intaa haddaan ka gudbo, deegaanka iyo dhirayntu iyo xaalufinta, ka hortagga xaalufku waa aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay in la ilaaliyo deegaanka. Marka waxaa kaloo jirta inaynu dowladdu soo saartay in bahashan la yidhaho bacdu ay mamnuuc tahay. Isna waan aragnaa, qof iyo bac baynu hadda baynu aragnaa, qof walba inuu bac sito. Meelay ka timi garan mayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iyadoo waqtigu gaaban yahay, in aynu xil iska saaro sidii loo ilaalin lahaa deegaanka oo wasaaradda looga shaqayn lahaa. Wasaaraddu waxaan moodayaa inay aad iyo aada ugu dadaalayso. Waxaan ugu mahad celinayaa howlaha badan ay hayso, sida baryahan dambe ay soo celiyeen seerayntii, xidhayntii dhulka, seerayntii. Waxaan maqlayay howlo badan ay ka qabteen. Waan ku boorinayaa inay hawsha iyadaa hore u sii wadaan. Waxaa kale oo jirta mamnuuca runtii in qof iska xidho dhul aan fasax aan u haysan oo wasaaradda oo kale ama dowladda fasax ka haysan ama wasaaradda beeraha ama wasaaradda deegaanka aanu ka haysan fasax, oo ama aanay ahayn dhul beereed loo ogol yahay oo laysla og yahay, ama aanu hayn dhulkaas seeraha ee ka dhexeeya dadka. Laakiin inuu qof iska xidho intaasoo kilomitir waa mamnuuc runtii, wax la aqbali karana maaha. Waxaan wasaaradda ku boorinayaa dadaalka ay muujisay inay hore u sii waddo. Waxaynu gaadhi doonnaa, waxaan ku rajaynayaa sanadkan sanadkiisa, maalinta aynu xusayso maalintan maalinteeda, inaynu horumar gaadhno oo dhulkii oo intatan ka bedelan aynu isugu nimaadno, Ilaahayna gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.